ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu maanta isdul taagi doonaa biidni illaahi tacaala laba magac oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wanaagga badan ka mid ah. Waa magacyada Alraxmaan iyo Alraxiim. Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariista ballaaran ku sifaysan iyo Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariista. Labadaa magacoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayaynu isdultaagi doonaa biidni illaahi tacaala, wax ka midaynu tilmaami doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo aada u wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey inaynu Ilaahay ku barinno, Ilaahay ugu tawasulno. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaag badan ee Allah ku barya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inuu qofku Ilaahay barto oo aqoon u yeesho oo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu cilmi u yeesho waxay ka mid tahay cilmiga la barto kuwooda u qiimo badan, waana ka u qiimaha badan, waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khaaliqaagii, raasiqaagii, muncimkaagii baad baranaysaa. Walaalayaal, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa barto, inuu xifdiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa aqoon dheeraada u yeesho waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 asma, mi'atan ilaa waaxida. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, waa 100 midla. Qofka man axsaahaa dakhala aljanna, qofka barta ee xifdiya ee kooba waxa uu gelayaa jannada buu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa 99 magacoo ka mida magacyada Ilaahay. Ilaahay 99-kaa magacoo keliya ma laha, waa ay ka badan yihiin siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada gaar isagaa la hadhay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqi u yeeshay ilaa qiyaami asaaca ama cilmi alghayb. Magacyada gaar cid gaaru Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray oo addoomihiisa ka mid ah, laakiin 99 magacoo ka mida magacyada Ilaahay qofka xifdiye kooba wuxuu gelayaa jannada ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala sida aynu tilmaannay laba ka mida labada magacyadaas ayaynu maanta wax ka tilmaami doonaa. Waa Alraxmaan, Alraxiim. Magaca Alraxmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur'aanka uu ku sheego, Qur'aanka uu ku soo arooray. Culimmadu waxay gaadhsiiyaan ilaa 57 jeer ayaa Alraxmaan uu Qur'aanka uu ku soo arooray. Alraxiimna ilaa 114 jeer ayuu Qur'aanka uu magacaasina uu ku soo aruuray oo uu ku yimid oo uu ku soo arooray Qur'aanka. Waanay ka mid yihiin magacyada Ilaahay ee wan wanaagga badan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira, in kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Kuwaasaa ka mida aayaadka uu magaca Alraxmaan uu ku soo arooray. Ama ismu Raxiim, Alraxiim inta u badan magacyada kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa ayuu ku xidhiidhsamaa, sida Attawaab iyo Alghafuur ayaa marar badan, weliba magaca Ghafuur la yidhaahdo ayuu aad magacaas ugu xidhmaa. Ina Rabbii raxiimun waduud, ina Allaha tawaabun raxiim, ina Allaha ghafuurun raxiim. Waa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tilmaamaya naxariista iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ka ku sifaysan alraxma ama sifatu raxma. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu in badan ku baryi jiray o oran jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Walaalayaal, labadan magac ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa lix meelood baa labadaba Ilaahay ku kulmiyey, sida bisinka oo kale: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wailaahukum ilaahun waaxidu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan Alraxiim, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaan Alraxiim. Ilaa lix meelood ayuu magacaasi uu ku kulmayna, labada magac ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay. Macnaheedu maxay yihiin labadaa magac? Alraxmaan culimmadu waxay leeyihiin macnaheedu waxa weeye waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala ku sifaysan sifatu raxma, waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariista, ee Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariistu ay sifo u tahay ee ku tilmaaman inuu yahay Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariista badan. Alraxiim waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u naxariista, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu ay gaadho addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisa. Oo alraxmaanu lilwasfi waalraxiimu lilficl. Raxmaanna waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, raxiimna waa ficilkii iyo naxariistii Ilaahay addoomihiisa u naxariisanayey. Waxaa kaloo la idhaahdaa Alraxmaan waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariistiisu caamka tahay, khalqigiisa u wada naxariista, kii caasinayey, kii caabudayey, kii mu'minka ahaa iyo kii gaalka ahaaba. Adduunka marka la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa u wada gaadhsiiyaa, waa u wada naxariisanayaa. Alraxiim waa Ilaaha naxariista gaarka ah mu'miniinta iyo addoomihiisa Ilaahay rumeeyey u naxariisanaya maalinta qiyaamaha. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Walaalayaal, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee labadan magac ay tilmaamayaan waa mid aan xad lahayn. Waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey, waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahadaynaahu najdayn, labada dariiq Ilaahay inoogu tusiyey, waa kaa Ilaahay inagu arsaaqaayo, naxariistiisu Ilaahay inagu barbaariyey, naxariistiisu waxa weeyaan kaa dhigay kaa rabaysan ee indhaha. Wahadaynaahu najdayn waxa weeye alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Indhaha iyo aragga iyo maqalka iyo laxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu waxa weeyaan kuugu siiyey waxaasoo nicmo ah. Arsaaqadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayuu kugu siiyey ay gaadhayso waxay lijamiici alkhalqi, khalqigoo dhan. Ina raxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu waa ta ka ballaadhatay ee waxa weeye u fidsanaatay cid walba iyo shay walbuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay mid xadle maahe, waa mid aada u ballaadhan, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku waajibiyey. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdihi waaslax faannahu gafuuru raxiim. Ilaahay inuu ummaddiisa u naxariisto Ilaahay baa isku waajibiyey oo isa saaray. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxay ka dheeraynaysaa ghadabkiisa iyo cadhadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya xadiidkii: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay oo ka soo dheeraysay oo addoommaha uga dheeraysay waxa weeyaan cadhadayda. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada addoomihiisa waa u naxariisanaya, iyo waxa weeye arrimahooda diinta iyo adduunyadaba u naxariisanaya. Cadhada Ilaahayna gaadhi mayso ilaa qof xag jir noqday oo waxa weeyaan xumaantii sii watay mooyaane. Waxa weeye cadhada Ilaahay cid kale ku dhici mayso. Bal ee Ilaahay addoonku marka xumaantu ka dhacdo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo noqdo, Ilaahay waa u naxariisanayaa, waanuu dembi dhaafaya. Walaalayaal, naxariista Ilaahay waa kaa la isugu naxariisanaya, addoomuhu ay isugu naxariisanayaan. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay waxa uu Ilaahay ka yeelay 100 qaybood buu ka yeelay. Addoomuhu iyo makhluuqaadku waxay iskugu naxariisanayaan qayb yaroo ka mid ah ayay isugu naxariisanayaan. Wuxuu farasku ilmihiisa aanu lugta u saarayn ee uga qaadaya waa mid ka mid ah 100-ka qaybood, qayb ka mid ah oo naxariista Ilaahay hal midoo ka mid ah ayay isugu naxariisanayaan. Hooyadu ilmaheeda waxay ugu naxariisanaysaa, iyo wuxuushtu isagoo bahalkii waxa weeye xayawaanaadkii kala cunaya ayaanu ilmihiisa cunayn oo u naxariisanaya. Naxariistaasi waa mid ka mid ah 100-kaa qaybood Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka yeelay. Maalinta qiyaamahana Ilaahay waa u dhammaystiraya oo addoomihiisa waa u naxariisanaya, naxariis taama oo dhammaystiran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigaa wuxuu tusaale nool uu siiyey saxaabadiisii. Wuxuu arkay haweeney addoomihii ka mid ah ee waxa weeyaan gaalada laga soo qabsaday sabyiga ahayd Kadibna ilmaheediiba weyday, way raadisay, way raadisay, way raadisay. Waxa weeyaan, waxay kaloo culimmadu yidhahdaan caaniba ku istaago, ila caanihiisiisay rabtay, ilmihiibay weyday, umulna way ahayd. Kadibna mar dambe ilmihii soo heshay, intay aad ula soo booday ayay laabta gelisay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenayda ma u malaynaysaan inay ilmaheeda dab ay ku tuurayso? Ma u malaynaysaan haweenayda ilmaheeda sidaa ugu dhegtay, ma u malaynaysaan inay dab ku tuurayso? Markaase wax yidhi, maya wallaahi uma malayna iyadoo awoodda inay dab ku tuuri doonto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa haweenaydan addoomihiisa uga naxariis badan, sidaa ilmaheeda uga naxariisanaysa in ka badan ayuu Ilaahay addoomihiisa ugu naxariis badan yahay, u naxariisanaya. Xamaada ibnu Salama ayaa wuxuu soo galay ninkii la odhan jiray Sufyaan ibnu Thawri isagoo xanuunsanaya. Markaasuu Sufyaan wuxuu ku yidhi, ma u malaynaysa inuu anigoo kale Ilaahay ii naxariisanayo? Markaasaa waxa uu yidhi Xamaad, haddii lay doorasiin lahaa inuu Ilaahay i xisaabiyo iyo inay labadayda waalid i xisaabiyaan, waxaan dooran lahaa inuu Ilaahay i xisaabiyo, waayo Ilaahay ayaa iiga naxariis badan labadayda waalid iiga naxariis badan. Walaalayaal, naxariista Ilaahay waa mid aada u ballaaran, waa mid addoomihiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey. Bal waxaa ka mid ah muuqaalada ay leedahay naxariista Ilaahay nicmadan Ilaahayna siiyey, Islaam inuu Ilaahay naga dhigay. Waradaytu lakum alislaama diina, alyawma akmaltu lakum nicmatii وأتممت اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إنه إلهي مسلم kaa dhigay oo Ilaahay hidaayo ku siiyey oo ihdina siraata almustaqiim, jidkii toosnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waa nicmo weyn oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku timid. Wakadalika waxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa taa ay ka mahadnaqayaan markay muuminiintu ay tagaan ee jannada la geliyo. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Hanuunka iyo nicmada iyo jannada maanay heleen haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunin. Marka inuu Ilaahay Islaam kaa dhigay waa nicmo iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaaladeeda iyo meelahay ka muuqanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyuraxma la yidhaahdo, nebigii naxariista magacyadiisa ay ka mid ahayd, inuu Ilaahay inoo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed uu ku leeyahay, waxaanu kuu soo dirnay adigoo naxariis u ah caalamka, naxariis baad u tahay oo naartii baad ka soo celinaysaa oo dariiqii jannada iyo wanaagga iyo naxariista ayaad ugu yeedhaysaa iyo hanuunka ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu Ilaahay Nebi Maxamed inoo soo diray iyaduna waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariistay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kitaab naxariisa oo kitaab Qur'aan ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, qofka qabsadaana inuu naxariista u helayo, inuu barake u helayo, inuu dawo u helayo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, waanaan idiin soo dejinnay iyo dawo iyo hanuun iyo naxariis mu'miniinta mid u ah, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qabsanaada intaasoo dhan ayaa uu ka helaya. Waxaa ka mid a naxariista Ilaahay, walaalayaal, inuu Ilaahay addoomihiisa xataa markay dembaabaan inuu Ilaahay u dembi dhaafayo hadday Ilaahay u soo noqdaan. Dembi kasta qofku hadduu ku dhaco, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan ahay naxariistee, naxariistayda ha ka quusanina. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Waxaa Nebi Maxamedo ku tiraahda, addoommahayga naftooda ku xadgudbay ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka naxariista ee dunuubtoo dhan dhaafa, waana dembi dhaafe naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal ee addoonku haddaanu Ilaahay u sharig yeelayn, hadduu dembi ku dhaco oo dunuubta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya, waanuu ka toobad aqbalaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala muuqaalka ay ka muuqanayso iyo meelahay ka muuqanayso in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa Ilaahay rumeeya inuu Ilaahay janno ugu ballan qaaday. Jannada camalkaaga laguma galo, camalku wax kooban buu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa jannada lagu galaa. Naxariista Ilaahay subxana laanna jannadu silca qaaliya weeye, waa alaab qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa lagu helaa. Yubashiruhum rabbuhum biraxmati minhu waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofina camalkiisa ku badbaadi maayo intuu nebigu yidhi, ayaa nebiga la weydiiyey, xataa adigu miyaadan ku badbaadayn? Markaasuu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, maya, ilaa walaa ana, aniguna ku badbaadi maayo, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmati minhu wa fadl, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa dhex geliyo mooyaane oo aan ku mutaysta mooyaane ku geli maayo camalkaygu, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a naxariista Ilaahay, walaalayaal, inay ka mid yihiin addoommaha jannada Ilaahay gelaya 70,000 oo ummaddan ka mid ah oo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada gelaya, oo nebigu u bishaariyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda waxaa ka mid ah 70,000 oo iyagoon xisaab marin oo cadaab marin jannada toos u gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, kuwa muuqaalada ay naxariista Ilaahay aynu ka dheehanayno inuu Ilaahay roobka inoo soo dejinayo. Roobku waa naxariis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, iyadoo dadkii ay quusteen oo bahaa'imtii iyo mayeedhaankii wixiiba ay quusteen ayaa Ilaahay naxariistiisa shubaya. Markaasay arladii burwaaqoobaysaa. Wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Fandur ilaa aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a madaahirta naxariista Ilaahay, Ilaahay baa naxariista qaybiya, cid kaloo qaybin karta habeenaatee ma jirto. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Hadduu Ilaahay naxariis kula doono, cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Hadduu Ilaahay naxariistiisa kaa hayana, cid ku siin kartaa ma jirto. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Naxariista Ilaahay uunbaa bixiya, walaalayaal. Qodobka u dambeeyan rabna inaynu isdul taagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista uu yidhi uu magacyada ula baxay Alraxmaan Alraxiim ee meelahaasoo dhan ka muuqanaysa, wuxuu u sameeyey furayaal lagu helo iyo asbaab lagu kasbado. Dhowr qodob baynu isdul taagi doonaa. Qofku naxariista Ilaahay sidee buu ku heli karaa, sidee buu ku kasban karaa? Nusuustuun baynu u fiirsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay asbaabaha lagu helaya naxariista Ilaahay inay ka mid tahay inuu qofku Ilaahay sharciga Ilaahay inuu qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamo. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Ilaahay ka cabsada oo kitaabkiisa raaca si laydinku naxariisto, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa qofku ateecana naxariista Ilaahay waa lagu helayaa. Wa atiicu Allaha waalrasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa yeela waxay idinku baaqaan si laydinku naxariisto, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid inuu qofku salaada ilaaliyo oo uu waxa weeye masaajidka u laazimo, waayo qofka malaa'ig ba u ducaynaysa inta uu masaajidka u joogo. Markaasay waxay leedahay: Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayo waxa weye u dembi dhaaf. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha naxariista Ilaahay lagu helayo inuu qofku qof naxariista u noqdo addoomaha Ilaahay, ibni aadam iyo xayawaanba, inuu qofku qof u naxariisanayo inuu noqdo. Ilaahay baa u naxariisanaya hadduu qofku addoomaha Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa hadduu u naxariisto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahay baa u naxariisanaya kuwa addoomaha Ilaahay u naxariista, u naxariista kuwa dhulka jooga. Allaha samada jooga ayaa idiin naxariisanaya, Ilaaha sarreeya ayaa idiin naxariisanaya, idinkuna makhluuqaadka u naxariistay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qisadii waynu garanaynaa, gabadhii zaaniyadda ahayd ee intay ay harraadan aragtay waraabisay, kadibna Ilaahay intuu u dembi dhaafay u naxariistay ayaa uu jannadiisa u geliyey. Walaalayaal, haddii qofku qof naxariis badan uu noqdo, Ilaahay baa u naxariisanaya. Hadduu qof bilaa naxariisa noqdona, Ilaahay baa naxariistiisa kala baxaya oo aanu naxariisanayn. Waxaa ka mid a meelaha naxariista laga helo xalaqaadka cilmiga iyo majaalista khayrka, meelaha lagu hayo qofku inuu ka soo qayb galo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ummadi meel iskuguma timaado iyagoo kitaabka Ilaahay diraasaynaya oo khayrka diraasaynaya, ilaa hadday isku yimaadaan waxaa uu daboolaysa sakiina iyo xasilooni. Naxariista Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala daboolaysa, malaa'ig baa isku hareeraynaysa, Ilaahayna agtiisa ayuu ka xusaya, uu leeyahay bal addoommahayga eega siday aniga ii xusayaan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a walaalayaal Qur'aanka qofka inuu dhegaysto oo Qur'aanka waxa weeye uu shito oo uu Qur'aanka marka la akhrinayo inuu ku khushuuco oo uu aad u dhegaysto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka Ilaahay dhegaysta oo u dheg raariciya oo si fiican oo qalbi soo jeeda ku dhegaysta, Ilaahay wuu idin naxariisanayaaye. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha naxariista Ilaahay lagu helayo inaynu dadkeenna xanuunsanaya inaynu soo booqanno. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dadka xanuunsanaya uu soo booqdo inuu ku dhex jiraayo, uu dhex soconaayo, uu dhex dhumbanaayo naxariista Ilaahay. Ilaa intaa uu la fadhiisanayo, uu la joogo, naxariis Ilaahay baa ku socota. Marka inaynu dadka xanuunsanaya ee walaalaheen ah inaynu soo booqanno. Waxaa ka mid ah inaynu qofku salaatuleyl u istaago, haweenaydiisina uu kiciyo. Iyagana nebigu wuxuu ku tilmaamay inay naxariista Ilaahay inuu qofku helayo. Raxima Allah, uu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u naxariisto qofka intuu salaatuleyl tukada haweenaydiisii kiciya, iyo haweenayta inta salaatuleyl tukato zawjkeeda kicisa, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid oo naxariista Ilaahay lagu helayaa inuu qofku afar ragcadood oo ka horeeya sunno ah oo ka horeeya salaada casr inuu tukado. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Ilaahay ha ku dhacdo qofka afar ragcadood tukada salaada casar ka hor, oo afar ragcadood oo sunno ah. Nebiga u duceeya calayhi salaatu wasalaam. Marka taqwada Ilaahay ayaa naxariista lagu helaya. Inuu qofku markay musiiba ku dhacdo inuu Ilaahay waxa weeyaan u noqdo oo u sabro oo Ilaahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun uu yidhaahdo ayaa lagu helaa. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Inaynu dadka dhexdooda quluubtooda iswaafajinno, sulxiga iyo wanaagga iyo qalbiyadoo la isku keenay inaynu ka shaqayno, iyadana naxariis baa lagu helaa. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahay ka cabsado, walaalihiin walaaleeya oo isku keena oo dhexdooda hagaajiya si laydinku naxariisto Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dembi dhaaf inuu qofku Ilaahay weydiisto iyadana naxariis baa lagu helaa. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Ilaahay dartii qofku inuu wax ula baxo, Ilaahay dartii inuu u jihaado, waxyaabahaasoo dhanna naxariis ayaa lagu helaa. Walaalayaal, naxariista Ilaahay midaynu ka maarmayna maaha. Qofku hadduu waxa weeyaan meesha nicmada ugu badan la siiyo, laakiin naxariis Ilaahay aanay ku jirin, qofkaasi guuldaro iyo hoog iyo halaag ayay ku noqonaysaa nicmada uu haystaa. Marka naxariista Ilaahay waa taa aynu isku naxariisanayno, waa taa nicmada aynu ka dareemayno, waa taa wanaagga iyo nicmooyinka Ilaahay aan la soo koobi karayn, waa taa aynu ku helayno. Waxay mudan tahay markaa walaalayaal naxariista Ilaahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno, inaynu ku dadaallo sidaynu naxariista Ilaahay aynu ku heli lahayn. Goobuhu Ilaahay ugu naxariistay masaajidadu ka mid yihiin inaynu ku dadaallo, meelaha iyo wakhtiyada faadilka ah ee naxariista Ilaahay badan tahay sida Ramadaanta oo kale iyo maalinta Carafa oo kale inaynu ku dadaallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa naxariistooda oo naxariistiisa uu siiyo fi dunya wa fi alaakhira, addunya aakhiraba kuwa naxariisto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.